Aniga adiga waa ku guursanaya haddaad irabto.
Ma aniga?
Adiga horta su-aal ku weydiina, maku qancaa, maku qalmaa? Ha, maya.
Dadka qaar aan anigu ka mid ahay, haddaan culays dareeno, waxyaalaha qaar baan qornaa. Qoraalka isaga naftiisu waa nafis.
Waa laga fiican yahay. Nambarkayga qaado, ani isoo wax habeen kasta.
Mooma kaga sheekeeya?
Doctore, meesha ma shukaansi baa u bedeshay? Shukaansi public miyaa u bedeshay podcastigii dhan, barnaamijkii dhanba? Ma gabadhi bay kasoo jeedinaysa miyay kaaga dhigtay, doctore? Yacni doctoorka cimrigiisa la raajiyo. Doctor Xabeeb waa magaciisa iyo muuqiisa marka la sheego, magaciisa weyn. Doctoorka madaxii baa caddaaday, waana welina waa dhalinyaro. Waxaa u malaynaya Soomaali baa stresskeedii iyo waalideedii oo dhan dee buu daweynaya. Sidaasuu maaragtay uu cimri degdegay, madaxii oo caddaaday garka, laakiin weli wuxuu eegyahay nin dhalinyaraa oo firfircoon oo kaftankiisa maasha Allah aad yaabaysid. Doctor, lambarkaaga annaga u baahan. Farax hadday diiday, dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed baa raba inay kugu nafisaan. Soo maahan therapy lacag la-aana, cid kasta kusoo wici karta. Anagana sii lambarkaaga, doctor, anagaa u baahan. Yaa anagaa rabna inaan kugu nafisno, anagaa u baahan therapy lacag la-aana, ma fahanti? Marka doctora, lambarkaaga please anagaas. Dabcan doctoorku iska kaftamayaa, waa kaftanlow. Maasha Allah, cimriga Allah waraajiyo. Yacni imisaan weligood arkin oo muuqiisa arkin, laakiin maqashay Doctor Xabeeb. Dee Soomaali dhan way maqashaan malaynayaa. Anigoo weliga arkin baa maqashay Doctor Xabeeb u tag, Doctor Xabeeb buu faayay qofka in loo geeyo. Marka Doctor Xabeeb cimrigiisa Allaha raajo, Ilaahay subxaana watacaala codkaa u furo, codkaa ka xiran. Runtii waa ku farxay, waana maaragtay aragtidiisa iyo wareysigiisa. Waba ma arkin isagoo kala wareysanayo marar badan, isagoo dad xanuunsan la tacaalaya oo dad maaragtay xataa social media lagu soo bandhigay waxaan xanuunsan, dad waalaan jiray la tacaalaya baan arkay. Waa doctoorka ugu caansanay maaragtay dhimirka daweeya Soomaaliya ama Muqdisho. Waxaan malinaya in magaalada Muqdisho uu joogo, ka yimaaday, hadda Maraykanku joogaa. Marka waxaan leenahay, doctor, araggaagu abshir, maasha Allah. Yacni waa doctor wax fiican maaragtay bulshada u haya. Therapyga waa loo baahan yahay. Asagu weliba dee waalidu daweeya. Waalidu dee mid dhar xiranna way jirtaa, mid dharkii dhigatana way jirtaa. Dad badana waxaa jira waalan oo dharkiina weli qaba oo u baahan Doctor Xabeeb inay u tagaan oo isdaaweeyaan. Dadna dee dharkii bayba dhigteen oo maaragtay dadkaasna si gooni ula tacaala, xarumo iyo meelo lagu daryeelo leeyahay. Marka dee doctoorku wuu kaftamayey, inantana wuu la kaftamayey, annaguna waa lasii kaftanay. Kaftankiisuna dee kaftan maasha Allah qurux badan buu ahaa. Cimrigiisa Allaha raajiyo. Intaa ka bacdi kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waan salaamayaa, waana rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicanna. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore loo joogtaan, like-tii share-ta nagu dhooba. Haddii aad halkaan soo gaadhin, intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmayno, maxaa sugaysaan? Sharaf iyo karaamo.